Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 27-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago toogasho wadareed saaka ka dhacday iskuul kiniisad ku dhex yaala ee dhaca koonfurta magaalada Minneapoliska. Minneapolis Brian O'Hare ayaa waxa uu sheegay in saaka inta aan la gaarin 2 saac iyo bar subaxnimo, iyadoo weliba Minneapolis aan ognahay Minnesota in toddobaadkii koowaad ee iskuullada dib loo furayay lagu jiro, in kiniisad la yidhaahdo Annunciation Roman Catholic Church oo ku taala koonfurta magaalada Minneapolis, islamarkaana iskuul uu ku dhex yaalo, ardayda sida caadada ah maalin kasta oo Arbacaha gudaha kiniisadda ay ku ducaystaan, in nin 20 jir ah uu rasaas ku bilaabay, weliba isagoo bannaanka kiniisadda kasoo tooganayay oo daaqadaha miraayadooda xabadda soo dhex marinayay. Halkaas waxaa ku geeriyooday laba arday oo da'doodu ay kala tahay 8 sano iyo weliba 10 sano. 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen oo 14 ka mid ah ay caruur yihiin. Laba ka midana waxa uu sheegay in xaaladoodu ay halis tahay. Islamarkiiba boolisku waa ay soo gurmadeen, gudaha kiniisadda ayayna galeen, waxayna bilaabeen in gargaar caafimaad ay u fidiyaan dadkii dhaawac ahaa. Isbitaallo kala duwan ayaa la geeyey. Waxaana uu sheegay in ninkii toogashadaasi geystay oo ah nin 20 jir ah, magaciisana weli aan la shaacinin, islamarkaana ay muuqanayso in wax horay dembiye ah uusan u soo gelin, in qaybta dambe ee kiniisadda uu markii dambe isku dilay. Waxa uu sheegay in gaarigiisii uu parkingka uga tegey, waxyaabo qarxana laga helay, ilaa iyo haddana la baarayo. Waxaa la weydiiyey taliyaha booliska, ma jiraan wax war ah oo sheegaya in gudaha kiniisadda amaba iskuulka uu galay oo halkaasi rasaasta ka riday? Wuxuu yidhi, ma u malaynayno inuu gudaha galay, bannaanka ayuu toogashada ka geysanayo, daaqadaha ayuu ka tooganayay. Dad fara badan oo iyagu goobtaasi ku sugnaa oo ducaysanayay, ma ahna ardayda oo keliya, ayaa joogay. Marka maadaama 14 dadka dhaawaca ah, marka 17 laga jaro, waxaa sidoo kale soo haraysa saddex qof oo kale. Saddexdaasi qof inay dad qaangaara yihiin ayaa loo malaynaya, walow taliyaha booliska uusan sheegin. Ilaa iyo 1923-dii, sida caadada ah, marka la gaaro 2 saac iyo 15 daqiiqo, iskuulkaasi kiniisadda ku dhex yaala waxaa jirta in maalin kasta oo Arbaca ah la ducaysto. Waxaa jirta shalay gelinkii dambe in ay toogasho kale ka dhacday iskuul high school oo dugsi sare ah oo isaguna Christian amaba Catholic ah oo ku dhex yaala kiniisad. Hal qof ayaana dhintay, lix kalena waa ay dhaawacmeen. Qofkii toogashadaasi geystayna waa uu baxsaday, ilaa iyo hadda lama soo qaban. Marka Maraykanka caadiyan toogashooyinkan iskuullada waa ayba ka dhacaan iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan. Marka waa kan taliyaha booliska Brian O'Hare oo ka warbixinayay sidii ay saaka wax uga dhaceen iskuulkaasi kiniisadda ku dhex yaala.
Earlier today, just before 8:30 a.m., our city experienced an unthinkable tragedy. Minneapolis police officers responded to a report of a shooting at a mass that was happening at the Annunciation Roman Catholic Church on the block behind me. This worship service was marking the first week of school for children that are attending the Annunciation Catholic School. During the Mass, a gunman approached on the outside, on the side of the building, and began firing a rifle through the church windows towards the children sitting in the pews at the Mass. Shooting through the windows, he struck children and worshipers that were inside the building. The shooter was armed with a rifle, a shotgun, and a pistol. This was a deliberate act of violence against innocent children and other people worshiping. The sheer cruelty and cowardice of firing into a church full of children is absolutely incomprehensible. Police officers from the Minneapolis Police Department immediately responded, entered the church, and attempted to provide first aid and rescue some of the children that were hiding throughout the building, while other first responders came and EMS responded to rush victims to nearby hospitals. Two young children, ages 8 and 10, were killed where they sat in the pews. Their parents have been notified. 17 other people were injured, 14 of them being children. Two of those children are in critical condition.
The coward who fired these shots ultimately took his own life in the rear of the church.
Taliyaha booliska waxuu intaasi ku daray in qofkan toogashada geystay oo 20 jirka ah aan la ogeyn inuu iskuulka horey u dhigan jiray amaba uu hadda dhiganayay, waxaana uu sheegay in baaritaankaasi weli socdo oo waxyaabaha ka soo kordha la ogaan doono. Ilaa hadda qofkaasi 20 jirka ah oo toogashada geystay magaciisa lama shaacin, iyadana waa la sugaya. Maraykanka caado ayay ka noqdeen in toogashooyin ay ka dhacaan iskuullada, kiniisadaha iyo sidoo kale meelaha ay dadku ay isugu yimaadaan ama dukaamada waaweyn ah. Marka labahada la qeexo waa maxay toogasho wadareed? National Gun Archiveska waxa ay leeyihiin toogasho wadareed waxaa loo yaqaanaa meel ay ku dhinteen amaba ay ku dhaawacmeen dad ka badan afar qof amaba hal ilaa iyo afar qof inta u dhexayso, marka laga reebo qofka dhibaatada geystay. Sidaasi ayay ku qeexaan toogasho wadareed. Hadda sanadkan bishii sideedaad ayaa sii dhammaanaysa. Maraykanka waxaa ka dhacday sanadkan 2025-ka, waxay toogashadan maanta Minneapolis ka dhacday ay noqonaysaa tii 286aad oo toogasho ilaa iyo bishii January laga soo bilaabo sanadka 2025-ka. Sanadkii 2024-ka waxaa dhacay toogashooyin gaaraya ilaa iyo 369 toogasho markii la joogay Agosto 27-keedii oo bishii sideedaad. Xilligan maanta oo kale waxaa Maraykan ka dhacday sanadkii hore 369 toogasho. Marka aan dib u eegno sanadihii lasoo dhaafay, hadda 24-kii guud ahaan marka sanadkii 2024-ka la isku darana 503 toogasho ayaa Maraykanka ka dhacday. Sidaan idiin sheegay, toogasho wadareedna waxaa loo yaqaanaa meel ay ku dhinteen na afar qof amaba ka badan. Meel ay ku dhinteen amaba ay ku dhaawacmeen ayaa toogasho wadareed loo yaqaana. Marka 503 toogasho wadareed ayaa Maraykan ka dhacday sanadkii 2024-ka. Sanadkii 2023-ka waxaa dhacday 660 toogasho wadareed. Sanadkii 2022-kana waxaa dhacday 644 toogasho wadareed. Sanadkii 2021-kana 689 toogasho wadareed ayaa Maraykanka ka dhacday. Marka Maraykanka waa ay fududahay qofku inuu qori soo iibsado. Qofku marka 18 sano uu gaaro, qoryahan automatic-ga u dhaca sida AK-47 iyo qoryahaasi qofku waa uu iibsan karaa. Marka qof dhalinyarada waxaa laga yaabaa in iskuulka dhalinyaro kale ay bullying ku samayn jireen ama ay ku cayn jireen. Marka markuu 18 sano gaaro, waxaa laga yaabaa inuu intuu iska xanaaqsan yahay uu qori iska soo iibsado, aargoosi ahaan iskuulka u galo. Waayna dhacdaa inta badan oo marar badan ayay dhacday. Marka waxaad u malaysaa in hadda marka la barbar dhigo sanadihii lasoo dhaafay, sanadkan hadda 2025-ka ay ka yar yihiin toogasho wadareedyada Maraykanka ka dhacayay marka la barbar dhigo sanadihii afarta ahaa ee lasoo dhaafay, walow weli sanadka hadda 4 bilood ay ka harsan tahay oo aan la ogeyn afartaasi bilood waxyaabaha dhici kara. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta. Arrin ayaa ka soo kordhay toogashadii saaka ka dhacday iskuulka kiniisadda ku dhex yiilay ee koonfurta magaalada Minneapolis. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in qofka toogashada geystay uu ahaa qof markii hore wiil ahaan ku dhashay, laakiin dadkan isbedelay ah oo transgenderka ah, islamarkaana rabay in dumar ahaan loo aqoonsado. Magaca markii hore loo yaqiinay waxa uu ahaa Robert, laakiin waxa ay isku beddeshay Robin Westman. Waa 23 jir ayay ahayd. Marka markii hore waa qof rag ahaan ku dhashay. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka waa la isbedelaa. Marka maxkamad ku taala Dakota County ayaa waxaa la sheegayaa in la helay applicationkii ay isu magaceeda ay ku bedelaysay. Markii hore Robert ayaa loo yaqiinay. Sanadkii 2019-ka ayaa codsigaasi ay doonaysay magaceeda qofkan uu doonayay in Robin looga dhigo in ay xareeyeen, waxaana u saxiixay xilligaasi, maadaama uu qofkan uusan qaangaarin, hooyadii oo Mary la yidhaahdo. Iskuulkan toogashada uu ka geystay ayay hooyadii ka shaqayn jirtay ka hor inta aysan shaqada ka fadhiisan sanadkii 2021-ka. Marka qofkan waxa uu doonayay in haween ahaan loo aqoonsado ama dumar ahaan loo aqoonsado. Magaceeda waa loo ogolaaday. Bishii January ee sanadkii 2020-ka ayaa codsigii laga aqbalay oo magacii Robert qofkan oo loo yaqiina waxaa loogu bedelay Robin Westman, oo dumar ahaan in loo aqoonsado ayay doonaysay. Lacagta ay ku bixiyeen xitaa maxkamadii ayaa lasoo helay waraaqihii $311 ayaa magaca loogu bedelay, oo qofkan magacii Robert ahaan jiray waxaa loogu bedelay Robin, sida iyadu ay rabtay in dumar ahaan loo aqoonsado. Marka saaki iskuulka uu weeraro hooyadii ayaa ka shaqayn jirtay qofkan. Laba arday ayaa ku dhimato, mid 8 jir ah iyo mid 10 jir ah, 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen, oo 14 ka mid ah ay caruur yihiin. Waxaana la helay sidoo kale video uu YouTube hadda la tiray oo 20 daqiiqa uu geliyey ka hor intii uusan toogashada geysan, uu kiniisadii sawiray, midina uu ku garaacayo, rasaas uu gacanta ku hayo, qoryo fara badan oo qasnadihii iyo qorigii la kala furfuray xitaa uu duubayo. Waxaana uu ahaa qof Trump nacab. Trump dadkan transgenderka iyo dadkan qoomuluudka waa kii kasoo horjeestay. Xitaa qoriga mid ka mid a waxaa ku qornayd in Trump la dilo ayaa ku dul qornayd. Sidoo kale iskuulka maabkii qofkan qof yaqaana ayuu ahaa. Hadda gaarigiisii ayaa weli boolisku baaritaan ay ku wadaan, iyo weliba waraaq uu ka tegay oo la leeyahay af Ruush ayaa ku qorna. Ma garan kara sida afka Ruushka uu ku bartay. Trump arrintan waa uu cambaareeyey, waxaana uu sidoo kale dalbaday in calamada xarumaha dowladda ka taagan hoos loo dhigo, calanka Aqalka Cad ka taagan xitaa dushiisa hoos ayaa loo dhigay. Marka qofkan waxa uu ahaa qof transgender ah oo isbedelay, oo markii hore rag ahaan jiray laakiin dumar iska dhigay. Minnesota iyo gobolada dimuqraadigana arrintaasi waa ay ka jirta. Asalaamu calaykum asxaabta. Toogasho wadareed ayaa ka dhacday iskuul kiniisad ah oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Saaka inta aan la gaarin 2 saac iyo bar subaxnimo, iskuulkan oo ahaa iskuul kiniisad ku dhex yaala, xilli ardadu sida caadada u ah ay Arbaco kasta la ducaysto inta u dhexaysa 2 saac ilaa iyo 2 saac iyo bar, ayaa wiil yar oo 20 jir ah, sida la sheegay, uu bannaanka kiniisadda intuu soo istaago rasaas ku furay, sida taliyaha booliska Minneapolis uu sheegay, ninka la yidhaahdo Brian O'Hare. Waxaana uu sheegay in ninkan dhallinyarada ah oo 20 jirka ah uu saddex qori oo kala duwan uu watay, islamarkaana bastoolada ay ku jirto iyo weliba qoryaha oromariga u dhaca. Rasaastana daaqadaha uu kasoo ridayey ilaa ay hadda lama huba inuu gudaha galay iyo in kale. Rasaastii uu soo ridayey ayaa dadkii ducaysanayey oo arday iyo sidoo kalena isugu jiray macalimiin iyo xitaa waalidiin, waxaa ku dhintay laba arday oo da'doodu ay kala tahay 8 jir iyo 10 jir. 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen, oo 14 ka mid ah ay caruur yihiin. Laba ka mid ah xitaa xaaladoodu waa halis. Waxaana uu sheegay in ninkii dilkaasi ama toogashadaasi geystay in bannaanka kiniisadda uu isku dilay. Boolisku waxay xaqiijiyeen ninkaasi inuu ahaa nin 20 jir ah, magaciisa ma aysan sheegin. Waxayna sheegeen in wax oo criminal history inuusan lahayn, oo taariikhdiisa nin horey dembiye usoo galay in uusan ahayn. Gaarigiisii oo parking-ka yiilay ayaa hadda la baarayaa, waxyaabo qarxa ayaana laga helay. Waxyaabaha gaarigiisa ku jira uu uga tegay ayaa la baarayaa, in uu horey u dhigan jiray iskuulkaasi kiniisadda ku dhex yaala iyo inuu hadda dhiganayay iyo in kalena lama oga. Minneapolis waxaa lagu jiraa toddobaadkii koowaad ee dib u furista iskuullada, iyadoo uu sheegay in ardaydan ay toddobaadkoodii koowaad ay ku jireen oo iskuulka dib loogu furay. Islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in hadda baaritaanka uu socdo, ilaa iyo hadda inta ay og yihiinna ay intaasi tahay. Waxaana uu ku tilmaamay ninkaasi toogashada ka geystay iskuulkaasi kiniisadda ku dhex yiilay mid fulay ah, islamarkaana falkaasi uu ku kacay oo ahaa fal fulaynimo ah. Waxaana uu yahay toogashadii labaad ee 24 saac gudahood ka dhacda Minneapolis. Shalay waxaa dhacday gelinkii dambe in hal qof uu dhintay, lix kalena ay dhaawacmeen, kadib markii bannaanka sidoo kale iskuul kiniisada oo high school ah toogasho ee ka dhacday. Ninkii toogashadaasi geystay, qofkii geystayna waa uu baxsaday, ilaa iyo hadda boolisku waa ay raadinayaan. Marka waxaa muuqata in marka 4-tii sano ee lasoo dhaafay la barbar dhigo sanadkan, toogashooyin wadareedyada ka dhacaya wadanka hoosu dhac weyn laga dareemayo. Ilaa iyo hadda 286 toogasho ayaa wadanka ka dhacday marka la barbar dhigo sanadkii hore oo 300.